Ma soontay 6dii maalmood bisha Shawaal, soonka wadaca oo lagu helayay ajir sanad soonkiisa? Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bishii Shawaal way sii socotaa, wiig waa dhammaaday, 10kii maalmoodaa sii socdo. Dadka qaarkooda way liibaaneenoo way soomeenoo way ciideen, soonkii 30ka maalmoodna way soomeen, 6dii maalmood bisha Shawaalna way soomeen, oo saas waxay ku heleen soon ajir sanad oo dhammaystiran. Dadkaas waxaan ku leenahay: taqabal Allah mina wa minkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo annaga iyo idinkaba camalka wanaagsan. Qofkii soomay Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahayna waxaan u weydiinaa ajirkiisa inuu siiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Dadka qaarkoodana way bilaabeen, laakiin weli maysan dhammaysaninoo waxay rabaan si tartiib tartiib inay u soomaan. Dadkaas waxaan leenahay: Ilaahay ha idiin fududeeyo, laakiin is ilaali, bisha Shawaal yay kaa dhammaanin adigoo weli aan soomin. Waa 6 maalmood keliya. 30 maalmood adoo soontay, 6 maalmood kuma dhibayso. Tartiib tartiiba u soomi kartaa, sax waaye. Ilaahay ha kuu fududeeya, laakiin yay kula teginoo ha iloobin oo ha isdhihin waa tartiib tartiib saa dhehaysid iyadoo bisha dhammaatay ha arkin. Allah ha kuu fududeeya, soon sida ugu dhaqsaha badan, khayr Allah ku siiya. Tiimka saddexaadne ilaa hadda weli maysan bilaabin oo waxay rabaan inay gadaal ka bilaabaan, oo waxay leeyihiin waa bilaabi doonaa, waa bilaabi doonaa. Walaalahaas waxaan ku leeyahay: taswiifka iska ilaaliya. Waan samayn doonaa, waan samayn doonaa suu kuu wado shaydaanka, suu berri berri kuu leeyahay, bishoo dhammaatay ayaa arkaysa, ama adoo weli bilaabin bishoo 27 maraysa arkaysa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay 3 maalmood lee ka dhiman, maxaa ka faa'iidaysaa? Iska da. Dad badanna way ku dhacdaa saas, horeyna way ugu dhacday, laakiin dadkii horey ugu dhacdayo haddii idiinku dhicin, dadkii weli ku dhicinna dad saasay ku dhacdaa jirtee. Bilaaw, khayr Allah ku siiyo, sida ugu dhaqsaha badan bilaaw, buubsii 6da maalmood. Waa 6 maalmood keliya, soon, khayr Allah ku siiye. Qolo kalaa jirta ayagana oo u maleeya haddiiba dhaaftayba maalintii ciidda, maalinta ku xigta hadday soomi waayeen inuu soonkooda jirin ama aan la aqbalaynin. Saas ma ahan. Bisha Shawaal soonkeeda bisha dhanaa haysatahay, 6 maalmood lagaaga baahan yahay. Isniin iyo Khamiis, Isniin iyo Khamiis, Isniin Khamiis daa soontidba waa ka baxday. 3 maalmood, 2 maalmood waa ka baxday. Saa rabtid u soon. 29 maalmood aan dhahnaa haysta. 29kaas maalmood almost 10 maalmood waa baxday, 19 maalmood hadda idiin dhiman. Hala boobsiiyo. Qofkan weli soominow, soon, wax dhib ma lahan. Haddii ku dhaaftay maalinta ciid, maalin labaadeed, maalinay bilaabata ma lahan, maalinay dhammaata ma lahan, inay isku xigta qasab ma ahan, in la kala googooya soomi waqtiga hartaa soomi kartay, laakiin bisha dhan 6 maalmood bis keliya waaye soon. Khayr Allah ku siiyo. 30 maalmoodaa soontay, 6da maalmood iyo kula adkaanin. Khayr Allah ku siiyo, ajir sanaa ku jirto, shaytaanka iyo culeyskaaga dhigin, lan ajirka sanada ma raba inaa heshid. Ugu dambeynta, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo kiina inuu dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Qofkii soon bishaas Ramadaan soomay, 6da maalmoodna ku darsaday, maasha Allah, Ilaaha kaa aqbalo. Saas ku wad, soonkana sii wad, 3da maalmood soon, Isniin iyo Khamiis soon, meesha ku jijin, khayr Allah ku siiyo. Dadkan weli soomin, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Ha iloobin inaad soontaan. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ila darsaa idin jecla aan soo duceyno. Kilibkana walaalaha kale u sii gudbi, khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqonin, ya sii gudbi, qof inuu dhegeysto ka faa'iidaystaa laga yaabo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.